Waxaanuna saaka isugu nimi halka inaannu mashruuc muddo bila socday oo adag oo muxuu ahaa ka socday xerada nabadgelyada waddooyinka oo ay yaaleen baabuur iyo qashin jajaban muddo ka badan 30 sano, taasoo xayiraad ku noqotay qaabka shaqada ee waddooyinka, xarunta waddooyinka amniga ee muxuu ahaa xaruntoodu tahay halka. Muddo hadda laga joogo bil wax dhiman baan waxaan u soo magacaabay sarkaal oo aana u idmaday in xerada wejigeeda la beddelo si loogu dhulku u noqdo dhul lagu dhaqmo oo muxuu ahaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinku ay xaruntoodu noqoto xarun ka mida xarumaha casriga ah ee adduunka laga isticmaalo. Sidaa awgeed in laga qaado waxa iskaraabka ama qashinka ama baabuurta jajabtee loo yaqaano yaallay ilaa muxuu ahaa 30kii sane ee u dambeysay. Marka saaka waxaan halka kula ballannay inaynu isugu nimaadno feyska hore ee ah bannaynta iyo muxuu ahaa qashinqaadka. Jenaraal Bishaar hawshaa muddo wuxuu ku qabtay 20 30 maalmooda. Kharash loogu talagalo oo loo dhiiba ma jirin, laakiin waxaa lagu yimaadaa hal abuur baa lagu yimaadaa. Waxaa hadda nala jooga dhammaan hoggaamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, madaxdoodii iyo fadhiyada kaleoo madaxa bannaan, si ay u arkaan aragtida ama vishinka sarkaalka laga rabo, oo laga rabo xarunta uu isagu joogo, imkaaniyaadka uu haysto iyo waajibaadka laga sugaayo inuu intuu dejiyo uu u dejin karo qorshe cusub oo lagu howlgalo oo ciidankaasi ay ku howlgalaan. Markaa istaraatiijiyadaasu la yimi. Aad iyo aadaan horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Bishaar, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyey muddo bilah siday ahayd, iyada oo wax imkaaniyaad ah oo taliska ciidanka booliiska uu siiyey aysan jirin, laakiin qalbi furan iyo karti aanu ku ogeyn ayaannu ugu soo magacownay, hawshaana uu ku qabtay. Waxaan rabaa shaqada laga rabo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee dalka waa ka ballaaran tahay xeradata. Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo muxuu ahaa congestion wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuurta wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booskii booliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, buliiska keliya ma aha, boliis keliya ma aha, wasaarado badan iyo wakaalo badan iyo hay'ado badan ayaa muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dowladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorshaynaynaa inaannu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababarannay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, waxaa jirta dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo ka shaqaysta mootooyinkan loo yidhaha bajaajleyda iyo kuwan magaca la kala yoonaya labada qofood qaada. Ciidankaas dhallinyaradaas shaqaynaysaa oo shaqaysaa shaqo reeray ka soo kal lahaan, waxay maciishad waxay u doonaan dad masaakiin ahoo tiro badan. Marka si iyagana muxuu ahaa u shaqaystaan oo mootooyinkooda ugu shaqaystaan oo muxuu ahaa ciriiriga aadka ah ee magaalada xirayna loo xakameeyo, waxaanu rabnaa qorshaanu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan, inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd oy ku shaqaysan lahaayeen, iyagoo weliba aan ognahay iyagoo yaryar, niman yaryarah, haddana aad iyo aad bay u shaqeeyaan, reero dhan oo badan bay masruufaan. Marka waxaan rabnaa dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka Intay isu yimaadaan oo fadhiisanno inaannu tala isla keenno sidii ay iyaguna shaqadooda u wadan lahaayeen oo risiqooda u soo saaran lahaayeen. Muxuu ahaa, maxaa yeele wax soo saarka dalkay ka mid yihiin, dhaqaalaha dalka ka mid yihiin, oo dadkan masaakiinta oo dhan baa raaca, iyo waddooyinkuna sidii dadku u mari lahaa, baabuurta loo kala hagi lahaa. Hawshaas ayaanu saaka iyo taliyaha cusub aanu u soo talagalnay. Hoggaamada halka joogana waxaan ka rajaynayaa hoggaan walba ama fadhi walba inuu sida uu u shaqeeyey Jenaraal Bishaar, oo hortiinna aan ku siin doono shahaado sharaf, in muxuu ahaa iyaguna ay u shaqeeyaan. Nin kasta oo booliiska ka mid, ani booliiska markaan imaanayo Bishaar weligay ma arag mana aqoon, laakiin dhismaha ciidankay ka mid tahay. Taliyaha ciidanka ama fadhigaa laga rabaa vision inuu la yimaado, aragti inuu la yimaado, oo meeshaanu joogo uu ka qaado. Saa haddaa idiin sheegayay, 1943-dii baa booliiska la aasaasay. Taliya waa waxbuu kusii darayay, vision buu la imaanayay, qorshuu la imaanay, meel burmisa. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. I hope anna inaan wax ku sii daro, kuwa iga dambeeyaana ay iyaguna wax ku sii daraan, si booliisku uu u noqdo hay'adda oo laga sugayo. Waxaa kaloo ka war haysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambeysay reer hebelo naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsado, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxay taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadkan horaantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo live oo maxkamadda laga saarayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisayay waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo, dad la leeyahay meel baa laydiin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhim. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan u noqdaan oo muxuu ahaa la shaqeeyaan booliiska. Maxaa yeelay waddadaa Balcad ee hadda waxaa la yidhi 3 saac baa loo socdaa Balcad, hadda kalabar waa la dhisay, goorna waxay noqonaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 in lagu tago. Dadka muxuu ahaa shacabkaa waxaa la rabaa inay danahooda ilaashadaan. Iyagaa la rabaa booliisku intuusan imaanba inay yidhaahaan waddooyinkan annaka hanaloo daayo, oo ay iska qabtaan cadowga iska qabtaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, waxaan u hambalyeynayaa taliyayaasha hoggaamada iyo fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha badan ay hayaan. Intaasaan maanta rabay inaan la wadaago meediyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa VOA. Laba su'aal baan inaan ku weydiiyo. Arrinta ammaanka, shalay ugu dambeysay qof baa isqarxiyey, dhimashaa dhacday, khasaaro. Xogta aad haysaan boolisaan intee laagtaa nala wadaag. Arrinta la xiriirta dhallinyarada bajaajka ku shaqaysata, culaysay la kulmaan, dowladda hoos ma matalaysa, laakiin booliskoo kale meel kasta waxaa lagu arkaa ciidamada dhallinyarada ee booliiskoo siyaabo kala duwan gacmaysanayo, media qaarkood ay soo bandhigaan. Marka adiga ugu sarreeya booliska, maxaa kaa qorshaysan labada su'aal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waxay ahayd
qaraxyadii dhacasha.
Qaraxyada dhaca shalay. Ciidanka booliiska wuxuu leeyahay oo maalintii laysoo magacaabay aan u sameeyey afhayeen. Afhayeenkaas waxa weeye inaan weriyaashu igu mashquulin aniga ama meel kale ayan ku mashquuline, subaxaas wixii dhacay in meediyaha laga sheego, wixii la qabtay, wixii la daba socdo iyo wixii dhacay. Marka waxaan u malaynaya haddii aad weydiiso afhayeenkayga arrintaas inuu ku faahfaahin doono. Arrinta kale aad leedahay dhallinyarada muxuu ahaa bajaajka iyo Xamar ama Muqdishow Waa metropolitan. Metropolitankan waxaa leeyahay magaalooyinka waaweyn wey oo 4,000 oo 4 milyan oo qofood wax ka badan joogaan. Qof baa i dhacay iyo waxbaa layga dafay iyo saldhig baa layga qaaday iyo mid baa tucagacaysta iyo waxaas way ka dhacaan, waa joogto. Laakiin waxaa ka go'an ciidanka booliiska intii awooddeenna ah inaannu shacabka u gargaarno wixii karaankeenna ah iyo wixii imkaaniyaadka dalkana waa la socotaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo kornay, waa soo kornay. Haddana waa ogtiina waxaan u diyaargaroobaynaa doorasha u diyaargaroobaynaa. Marka doorashadan loo diyaargaroobaya, amni hadduu jiro loo amni xumo hadday jirto looma diyaar garoobeen oo madaxdu ma go'aamiseen. Dowlad goboleedyada iyo international community iyo dowladda federaalka oo dhan waxay diyaar u yihiin hadda in muxuu ahaa amniga ka jira dalka. Waxaana naga go'an magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaanu amni ku sii wadno. Wasalaamu calaykum raxmat.